Waa waraysigii saddexaad.
Hay.
Magacaaga muxuu ahaada?
Sacdi Shariif Cali.
Ayo?
Sacdi Shariif Cali Okash.
Okaasha waa gabadhii wiilka reer Garaad ay isguursadeen, soo matii? Guurka hawada aad iska guursateen, Facebook aad iska barateen, aad iska jeclaateen, aad lacag u dirtay ilaa 32,000 asaad sheegtay, saa soo ma? Arrintiina hawada lagugu soo furo, ninna ma haysid, lacagna ma haysid. Maxaa kuu kalifay inaad tiraahdid, ku fakartid inaad isdishid? Maxaa ku runtaada ii sheegay, maxaa kuu dhaliyey? Ma maskaxdaadii baa tagtay? Ma jacaylkii baa kula weynaaday? Ma waxaad dareentay qof la xoogay, la khayaanay?
Maya, lima xoogine, xoog isaga ma jire, laakiin siyaabo kale way isticmaalay, jaceyl beena ugu riday. Marka maskaxa qalbigaygaan raacay. Saasa marka haddana Ilaaha u laabtay.
Ya.
Habeen dhexdaas maraan ku fikiray inaa xarig qorta iska geliya, laakiin Ilaaha u laabtay. Macnaha qofka hadduu isdilo janno ma tagaayo. Sidaa darteeda macnaha Ilaaha u laabtay.
Marka habeenkaad ku fikartay, hadda 2 usbuuc ka hor waad ii sheegtay arrintaas inay jirto, haddana
Habeen kasta laakiin keligayaan ooyaa markaan warqadihii, rasiidhidii, codadkiisa, wixii aan soo xasuusanaya. Laba telefon, telefon kale oo hadda iga hadlaysano, iPhone 13, codadkiisa way ku jiraan. Kan waraaqixi wixii dhan aan u diri jiray aan soo xasuusanaya.
Markaad ooyeysaa?
Waa iska oynaa walaahi, habeen hore aad keliya iska oynaa.
Habeen hore oo markaad ku fikirtaa isaga inaad xarig isgelisid miya?
Maya, ani hadda waxaas.
Maya, waad ku fikirtay saad ii sheegtay.
Maya, mar laba mar camal qalbigay kusoo dhacday, laakiin haddana Ilaaha u laabtay.
Waaya, say ii sheegtay xataa halama cunto ma cuntaa? Goormaas kugu dambeysay?
Cunta?
Ah.
Adeer, maanta run haddaan sheego, wax ma cunin, shaaha dacbe.
Maanta oo dhan wax maada cunin?
Maanta dhan.
Yani hadda saacaddu waa meeqa saac dirtaan? Waa 9 saac iyo bar habeenimo ama 3 saac iyo bar habeenimo.
Shaaha dacbe.
Shaah cabdi caawo 3da saac iyo maanta oo dhan.
Gaajada ma wada.
Wax maada cunin?
Ma wax ma cunin, xaaraan.
Goormaa ku xalay kugu dambeysay?
Xaaraan.
Xalay?
Xalay cunay.
Waxyaabaad weli taatataabato.
Rooti iyo haliiro.
Bas.
Keli.
Marka cunto gaajo ma dareemin?
Maanta gaajo dhan ma dareemaya, waxa uu dhacay.
Yani fakarka kugu haysta.
Fikirka waay.
Ya.
Hadda beryahan waan roonaya, maalin dhaweed bil dhan afkayga wax saaranaya jidka markhaati.
Walaalayaalow, tolkayow, ilmadaryaalow, sidow Mareexaanow, reer Garaadow, gabadha miskiinta iisan isdilin oo xarig isku marjin.
Maya, isma dilaayo adeer, isma dilaayo.
Okay, gabadhan cuntadeeda ha u furanto, gabadhan hurdadeeda ha seexato, gabadhan si ay shaqadeeda ugu noqoto. Gabadhan maskaxdeedii waa baaba'day, normal ma aha. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Portland og baa jooga. Ilaahay xaqaaga kuu soo cesho, xaqaaga waad helaysaa. Maxaan ku yidhi? Ha isdilin, xaqaagii waad helaysaa, waad helaysaa xoolahaaga. Ninkii haddaad weyday, xoolahaaga waad helaysaa. Ballan ii qaad inaad isdilaynin, xoolahaaga lagu keeni.
Isma dilaayo adeer, ana qof islaama.
Ballan ma ii qaad?
Isma dilaayo.
Ballan ma ii qaad?
Ballan wey.
Xoolahaaga waa lagu keenaya, ballan ma ii qaad?
Ballan, isma dilaayo. Haddaan
Sacdiyo, qofku naftiisa inuu dilo oo weliba kas u dilo waa xaaraam, waana dembi, waana macsiyo. Ilaahayna waa xaaraanshay oo wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum," buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Naftaada ha dilin. Sabir baa Ilaahay noo dardaarmay: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Lacagta waxaa kaaga darnaa jacayl. Ilaa hadda ninkii aad ku haysid, ninkii waa la socdaa, waana ku ogay xaalkaaga. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun dheh horta hore dheh.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Allahuma ajirnii fi musiibatii wakhluf lii khayra minha.
Allahuma ajirni fi musiibati Khayra minha.
Waxa weeye maanta lawyer baad la joogtay, waa scam, scammers baa lagu yani waa qof dhac iyo boob iyo xatooyo weya lagu 3 sana la xirayaa baa tiri, baa la yidhi.
Saasay.
Xarigiisana ma rabaa tiri. Waxaa kaa xigta adoo Ireland ka dega oo uu joogo oo hoteelka iyo kaamka uu joogo hor istaaga, warqadda lawyerka iyo maaragtay rasiidyadana loo hor istaaga.
Yaan la In la
Xarig iyo tarxiil baana lasugu dhufanaya.
Haa, waa.
Inta la xiro baa haddana la tarxiilaya hadhow tani.
Haa, saasay ugu dheheen, waa la
Waxaa weeye, gabar Maraykan haa tahay, baasaboorkaagina waad haysataa, waana lagu dulmiyey. Waxaan kaa codsanayaa.
Ani waxaan dhahay waxba yaa la xirin aan dhahay.
Waa anaaba live, wallahi waan ujeeda livekan.
Live waa
Video waan ka daawanaya, wallahi way ii furtay, looyarada iyo turjumaan baa weliba loo keenay.
Haa, maxkamad.
Wallahi booliskuna wuu jiraa, report ay samaysay asaga dhigtay, isaguna yani handaday.
Waxa dhan waan ka kansalay.
Tolkay Mareexaan waxaan leeyahay, waxyaalo badan baan qarinayaa oo anigoo ilaalinaya sharafta beesha sida Mareexaan, gaar ahaan beesha sharafta leh ee reer Garaad. Weliba wiilku waxaa adeer u ah Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aadan Cali ama Cali, sheekhii tafsiirka aqrin jiray Radio Muqdisho, Soomaaliya o dhan waa taqaanaa, xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste labadooba. Waa ugaasyada beesha reer Garaad buu wiil kasoo jeedaa. Waxa ehelkiisa aad isbarateen ma jiraan?
Ehelkiisa gabadha Nairobi joogto, caruurta haysto, ninkeeda Maraykan joogo.
Columbus joogo, waa la ii sheegay inuu joogo.
Ha, ayadiina hadda lama hadlin mar.
Hooyadii ma isbarateen?
Hooyadii, maamada hal maalinaa la hadlay, waa maamo wanaagsan. Marka asaga wuxuu dhahay hooyaday waxay dhahday gabadhaa ma xumeyn kartid. Marka gabadha Nairobi joogtona ayadana maraan la hadlay.
Calaa kulli ninkii waa kusoo furay.
Ha.
Maxaa hadda kugu weyn oo kugu daran oo aad codsanaysaa oo aad rabtaa? Maxaad rabtaa?
Aniga?
Ha.
Ani hadee aniga xoolahaas jecel iyo kalsooni aan u siiyey, anigana isoo furma dhihin. Haddaa ani isoo furdhihi lahaa xitaa waxba kuma lahaan lahayn. Marka asagaa isoo furay, anoo jecel asagaa isoo furay. Sidaa darteeda aniga beryahana waxaa ani dhan si kalaa noqday, cunto ma cuni kari. Ani dhan shaqadii xitaa waan wadi waayey, fasaxan ka qaatay. Waxaan dhahay ma idima shaqayn kari. Ani dhan stressa igu dhacay, adeer. Marka si xun oo ii galay adi ninkaas, si bini aadanimada ka baxsan. Dantiisi markuu gaaray dhexda saxaraha markuu maraayo waa caawinayay. Lacago fara badan oo deyn aan usoo qaaday, markhaati ay leedahay. Marka kaas waa xanuunsaday, bil iyo bar dhanaan jiif.
Isaga dartiis?
Ha, afkayga wax ma saaraynin, Ilaahay ugu dadka dhanaa og.
Xalay iyo habeen hore waad ooyeysa baa layidhi.
Habeen kasta waa iska ooya, ha.
Ya.
Ha, waa iska ooynay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War Mareexaanow, warsadow, war reer Garaadow, halkaan inaan wax ceebayno uma joogno. Gabadhan Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay ilaa iyo xilligaas aayadaha Qur-aankaa ku dul akrinay, sabir iyo anigaa maaragtay walaalay ku garab taagan. Xoolahaagii anaad iga taqaanaa hadday ku siin waayaan, haddii Mareexaan iyo reer Garaad ku siin waayaan, Soomaali weyn baa ku siinaysa, xoolahaaga waad helaysaa. War gabadhan miskiinta ah, iyaakum adulm fa ina adulm dulumaat yowma alqiyaama, buu Nabi Maxamed sala Allah alay slam.
Ireland markuu tagay xitaa maraan waxa u diray maalin wax waxoogoo oday lacagtaa u badan ma ahayn, wuxuu dhahay
Isagoon ku qabin.
Kaamaan ku jiraa u dhahay. Asaga waxa u qarsan ma ogi, ani Ilaah og, laakiin
Hadba waxba kuu sheegaya isagu.
Ha, anaa dee.
Had adi waa iska aaminto.
Ninkaaga oo adigaa jecel.
Weli waa jec, ilaa hadda waa jecesha.
Iska siinayo.
Ilaa hadda waa jecesha.
Marka balog wax iskuu kay dareemay furitaan ka waran, maxaa dareemay marka adig qof sidaa u caawinaysay markuu dhexda maraayo, markuu wax Haa, waa caawin jiray, Ilaahay ugu ogi.
Bilow ilaa dhammaad.
Adeerkii marka midka America joogo, adeerkiisa, adeerkay waxba ima soo dir ninku adeerkay America.
Adeerkiis.
Waxba ima soo diro.
Adeerkiis in uu nala hadli waayo waxaa ka dambeeyey nin dugsi Qur-aan ku haysta magaalada Columbus oo Sheekh Cabdifataax la yidhaahdo oo reer Garaada yaa fidno abuuray oo dadka isku diray.
Ha, adeerkii ma soo
Oo yidhi reer Garaada carara, hala hadlina haddii Ilaahay kudmaayo. Marka Qur-aan baan dhigaa keliya, ummadda dadka laguma siri karo. Qur-aan macallin baan, macallin Qur-aan baan ahay, waxaasoo ceeb weeye. Fidno wala lama noqdo dad Qur-aan ka dhigsa. Marka waxaan ku leeyahay adeer,
Adeer.
Xoolahaagaas aad helaysaa. Reer Garaad waa dad sharaf leh, waa beel karaamo leh, waa beel ehludiin ah.
Aniga ninkan
Awkaadi, waa beel ehludiin ah, waa beel ku caanbaxday Qur-aanka iyo dhowrsanaanta iyo Soomaalinimada iyo Axmed Gurey inuu kasoo jeedo. Yani marka sharaftii u malayn maayo inay ku cayaarayaan dadkan masaakiinta oo looma ooyaanka oo yani Quraan ruugga oo xalaal quutaha oo muruqoodii ay shaqaysatay, maalki xoolaheedii inay inkirayaan.
Afkeyga aan u wadaan u diri jiray sida Ilaahay ugu ogiy.
Ya.
Afkeyga waxaan u wadaan u diri jiray, waxa anigoo kiradeyda laigu leeyahay asaga marka uu isoo waca waxaan u baahanaan dhahan u diri jiray.
Maxkamad in lagu haystaan hadda maqlaya guriga kelidiisa.
Lacagee asaga u diri jiraa lagu haystaay. Lacagaha faraha badan aad diri jirtay halkeed keentay? Anaa shaqaystaan dhahay.
Hay.
Soo adiga dhihi jiray bangi lacag iima taasho ee lacagteeda anaa shaqaystaan dhahay. Ee ninkana ninkaygu ahaa dhahay. Ilaa hadda xitaaba waa kala tagnay maan dhihin, laakiin waxaan dhahay ninkaygu ahaa waa u diri karaan dhahay, xoolahayga anaa shaqaystay. Marka ninkaan ani inaan maskaxiyan u fiyowyahay ma ogi. Qof islaam wado saxaan loo falo haddana ninkaaga xarig idin dhex yaalo saan u dhaqmayo weligay ma arkin.
Ninkii in lagugu cesho ma rabi lahayd haddeerta?
Adeerta, ana su-aashaas ka jawaabi kara, iska dhaaf.
May, ma rabi lahayd baan ku Waa is ognahay ninka waad rabtaaye.
Adeerow. Maya, de fiiri, aniga ninkan xoog iigu soo laaba ma dhahay, qasama ku lehi. Asaga asagoo aniga furitaan ka dalbanin, anigoo nicina asaga isoo furay, asaga block-una iigu daray.
Boolisna kugu handay.
Block iskugu daray.
Boolisna kugu handay.
Boolisa kusoo diraa, meeshaa joogtaa lagaa soo xiraayo wax igu dhahay. Ani waxaan dhahay qof Ani sidiisana haystaan dhahay, aniga isdifaacaya dee waan ku xiraa uu dhahay, moogta uu ii hanjabe aniga booliska.
Markastaad booliska aad adiguna. Marka booliskaad marka adiguna aad.
Ha, booliskii aan u sheegay, waan ku xiri uu leeyahay aan dhahay.
Maantana maxkamaddaad joogta.
Qofaan dembiga
Iyo lawyer, okay. Taas marka waxay u badan tahay wiilkuna ninkaas Cabdifataax oo kale markaan la hadlay, wuxuu sheegay in uu ninkaas gabadha uusan rabin. Marka waxaan leenahay Ilaahay laga cabsado anugu.
Horta oo maalinkii macalinka kula hadlaaye, asaga maalinka oo adig kula hadlaayo ugu dambeysay, kabacdi hadalkiisa ma maqlin. Nimanka macalinka aa sheegaysa dadkiisa dhan wax soo hadlay male, oo iska aamuseen. Qof dhan aana xoolihiisa maqan oo aniga jeceylaan u guursaday, arrintii aan isku ogeyn hadduu ii fulin waayey guurkii iyo shuruuddii aan isla galnay, aniga lacagtayda dadkaa waddada maraayo aan iska siiyo. Aniga kalkaceel iyo jeceylaan u siinayo. Dhexda markuu maraayo xitaa maalin intaa la xiray, waa la xiray. Markaasaan gabdhaan waday, deynaan usoo qaaday, bangigaan deyn kasoo qaaday. Intaas dhan aan maray.
Lacagta lagaa qabo isku celcelis meeqa wey dhammaystiran?
32,000.
32,000. Meherkaagina laguma siin. 3da sano oo uu ku qabay ma adigaa masruufi jiray mise masruufkii aad ku lahayd laguma siin jiray?
Anaa masruufi jiray. Dollar asaga le cunaha Allah ii dhigo kama qaadanin.
Ma qiyaasaysaa in gabar Soomaaliyeed oo saa loo xumeeyey xaal in tolkeed, tolkiis iyo ehelkiis iyo beeshiisa iyo Mareexaan weyn iyo Soomaali in yani xaq aad u leedahay, maadaama damage lagu dilay, dil oo kale aad tahay caawa, xaal xaq baad u leedahay. Ilin baa ka socota. War cuquba, war mayeeraanka, war looma ooyaanka, war Ilaahay ka baqa. Wattaqi dacwata almadluum. Qofka la dulmiyey habaarkiisa ka baq, iska jir. Fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay iyo qofka ku habaaraya yaa la dulmiyey looma dhexeeyo, waa la aqbalaya.